Markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay fasaxday oo ogolaatay qabashada xeerka iyo xafladda, waxaa ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, balse markii ay dowladdu joojisay waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha. Wasiirku arrintaas uu ka biyo diiday. Waxa uu yidhi madaxweynuhu go-aankii qadhaadhaa anuu igu sawiray, kii fiicnaana isagaa isku sawiray. Sideed u aragtaa iscasilaada wasiirka?
Axmed Yaasiin option kaleba ma lahayn, option kaloo u banaana ma jirin, waayo dhammaanba inay iswada casilaan cid kastoo involve ahayd hawshan, even madaxweynaha, waayo hawl dhiig baa daatay sokeeye, dhalinyaro mustaqbalkoodii la baabiyey baa jiray. Qofka damiirka lihi in markuu qaldamo inuu yidhaa waan qaldamay ayaa loo baahan yahay.
Marka waxaad soo jeedinaysaa in madaxweynaha Somaliland
Cid kasta cid kasta oo u qaatay mas-uuliyadda, waan qaatay buu yidhi.
uu qaato mas-uuliyadda
Way sheegeen inay dowladdu dhabarka u ridatay. Waa inay accountable u noqdaan dadkii dembiyadaa galay, waa inay accountable u noqdaan, kuwa xilal ka taga, kuwa maxkamadda lasoo taago.
Oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland.
Yes, waa in open investigation la furo. Sidee u dhacday? Sidee dadkan loo laayay? Waxaan iskama bilaaban. Absolutely, waxaa ka dhacday wax ceeb ah oo aada u foolxun Boorama ka dhacday.